Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta. Hambalyo qalin jebinta maanta, hal door guulaystay maanta, aqoon iyo hiigsi maanta.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ku dhowaad 320 arday oo ka baxday kuliyadaha kala duwan ee sanad waxbarashadeedka 2021-ka ilaa 2022-da ee jaamacadda Zamzam University. Waana dufcaddii shanaad, waxaana xafladooda qalinjabinta lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadan ay kasoo qaybgaleen wasiiro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, xildhibaano, gudoomiyaha jaamacadda Zamzam, gudoomiyaha jaamacadda Banaadir, waalidiin, macalimiin, hay-ado, arday iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Daafurka munaasabadda markii la gudagalay, ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Zamzam, Injineer Maxamuud Maxamed Xarbi. Waxa uu ka sheekeeyey jaamacadda Zamzam hadafkii loo aasaasay, isagoona dhankiisa ardayda qalinjibiyaasha u hambaliyeeyey.
Mudane Marweyn, sidaa ogsoontihiin, jaamacadda Zamzam waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana lagu aasaasay aragtidaas oo ah in waddanka Soomaaliya uu gaaro isku filnaansho dhinac walba leh, hadday ahaa lahayd dhinaca waxbarashada, cuntada, caafimaadka iyo habwanaagga maamulka. Iyadoo aragtidaas laga duulayo, waxaa la aasaasay jaamacadda Zamzam si loo soo saaro dad xirfad leh, xirfaddaas oo ay ugu adeegaan nafsadooda. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad Ilaah subxaanahu wa tacaala xasuusnaataan, inaad xasuusnaataan xirfadda iyo aqoontii aad kasbateen 4-tii sano ee aad jaamacadda dhiganayseen, dadaalkii waalidiintiina ay soo bixiyeen.
Gudoomiyaha golaha sare ee jaamacadda ahna boorka jaamacadda, Dr Xuseen Oranje, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay jaamacadda Zamzam bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale ardayda ayuu ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen maanta.
Ama çok önemli işlere imza attı. İnşallah bundan sonra çok daha iyi hizmetler, bütün Somali'ye çok büyük hizmetler verecek.
Saa ay tahay, ayadoo jirto muddo 9 sano ah, waxay qaaday tillaabo aada muhiim u ah, waxayna samaysay wax badan oo la taaban karo ayay dalka ka qabatay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka soo socdo jaamacadda Zamzam inay fulin doonto shaqooyinka wan wanaagsan ee hadda ay qabatay laba jibaarkood.
Bu üniversite Somali'ye hizmet etsin, Somali'nin insanlarına hizmet etsin diye kurulan bir üniversite.
Jaamacaddan waxa keliya ee loo asaasay waxay tahay in mujtamaca Soomaaliyeed service ay u samayso, khidmo wanaagsanna ay u qabato, ujeeddo kale lagama laha.
Zemzem Üniversitesi Mütevelli Heyeti adına hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum.
Anigoo ku hadlayo magaca mu'asisiinta jaamacadda Zamzam, dhammaantiinna aad ayaa idinku mahad celinaya.
Qaar ka mid ah martidii kale ee goobta ka hadashay ayaa ugu horeyn ardayda ugu hambaliyeeyey, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay meel wanaagsan ka gaaraan hiigsi waxbarashada.
Waxbarashadu ma dhammaanayso, laakiin waxaa laidinka rabaa marka hore inaad shaqo gashaan, inaad khibrad yeelataan. Markaa khibradda yeelataan, aad raadisaan darajada labaad ee waxbarashada oo ah mataqaanaa mastarka, kadibna aad raadisaan PhD-ga. Dalkani dadka laga sugahayo isbeddelka oo idinka Soomaali 75% waa dhalinyaro. Dhalinyarada ayaa laga rabaa dalka inay wax u qabato.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee inagu simay xafladdan aadka u qiimaha badan. Waxaan u mahad celinaynaa, aniga oo ku hadlayo mar labaad iyo mar saddexaad, ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Zamzam University, inaan u mahad celinno maamulka jaamacadda, hormuudka kuliyadaha, macallimiinta iyo dhammaan shaqaalaha jaamacadda oo aan isla joognay 4 sano, 4-tan sano oo aan ina dhex martay wanaag ka qiimo badan kumanaan sano.
Zamzam taariikhdeeda waxbarasho keliya ma aha inaad u xusuusataan inay arday iyo waxbarasho iyo mashaariic heerkaasi gaarsiisanaa ee la wada xusay keliya inay ku ekayde, balse ogaada dowladnimadana waxay u tahay buddigayaasha ee aanan dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jacayl qalbigooda aanan ka go'ayn, waayo Meeshaan seexan jirnay iyo meeshaan ku hooyan jirnay ayaan garanaynaa iyo sida naloo walwaalay. Dugsigaasi Xanafi hadduusan jirinne meel aan ku hooyano Jowhar lagama helan.
Anagoo ku hadlayo bahda waxbarashada, wakiilna ka ah wasiirka waxbarashada, hidaha, tacliinta sare iyo wasiir dowlaha magacooda ku hadlayo, waxaan ku soo dhaweynayaa ardaydan gacmo furan. Waa idin garab taagannahay. Jaamacadaha kale dalka iyagana sidoo kale waan dhiirigelinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa dhankiisa ugu hambaliyeeyay ardayda farxadooda.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo kan dhammaan xildhibaanada iyo kan guddoonka, farxadda waxaa idinla qaybsanaynaa ah qalin jebintiina oo aan maanta ka qalin bedelinaysaan jaamacadda Zamzam, sagaalka program ama sagaalka barnaamij ee ku jirta lixda kuliyadood ee maanta ardayda ka qalin jebinaysa. Marka ugu horreyso waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa heerkan maanta jaamacadda aad ka gaarteen oo ah inaad aqoontiinnii kordhiseen.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, isagoona ku booriyey ardayda in aqoonta ay kororsadeen ay ugu adeegaan naftooda iyo ummadda Soomaaliyeed.
In dalkeennu uu isku furmo oo beero iyo bad iyo xoolo iyo macdan intaba ardayda iyo dadka wax soo bartay oo aqoonta leh ay u shaqo tagaan. Taasna waxaa saas u ah in dowladda lagu garab siiyo qorshayaasheeda dalka dib looga qabanayo kooxaha argagixisada oo nabad diiday, oo ceelashii gubaya, oo dadkii laynaya, oo maaragtay baabuurtii raashinka wada gubaya ood aragteen. Kuwaasi caqabad bay nolosheenna ku yihiin, waxbarashadeenna ku yihiin, mustaqbalkeenna ku yihiin. Taasna waxaan rabnaa Ilaahay idankiis ardayda, inkastoo aan qoryo loo dhiibayn, haddana inay ogaadaan meesha dhibku jiro. Dhibkaana hal mar haddii la isla gacan saaro meesha uu ka baxaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyaan idin leenahay.
Munaasabadda kadib waxaa goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda. Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.